Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilays TV. Waxaana gudageli doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, barnaamijyadii caweysnimo ee caawo kale aad daawan jirteen. Waxaana ka mid noqon doonaa barnaamijyadeena, haddii Rabbi qadaro, barnaamijkii wargeysada caalamka iyo waxa ay qoreen iyo wacdigii diini ahaa. Sidoo kale kaalimihii anaashiid ah ayaan iyadana idiin haynaa. Haatanse kusoo dhowaada, daawadayaal, warkii caalamka iyo wariye Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa ugu doorka roona waxaa ka mid a dagaalo lagu naafeeyay ciidamada gumaysiga Itoobiya oo ka dhacay deegaano ka mid ah dalka Ogaadeeniya. Ciidamada gumaysiga Itoobiya oo magaalada Goday ku xidhxidhay dad shacab ah. Maleeshiyada hawaarinta ah oo dad iyo gaadhi kasoo qafaashay gudaha maamulka Hargeysa. Iyo tiro badan oo ka mid ahayd maxaabiist Soomaaliyeed oo wadamo ajaaniib ah ku xidhxidhnayd oo dib loogu celiyey gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo weliba aada u xiiso badan ayaad warkeena caawa ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal, u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ayaa sheegaya afar dagaalo oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaamo ka mid ah dalka Ogaadeniya, kuwaasi oo lagu wiiqay cadowga. Waxa ayna u dhaceen sida tan: 25-kii bishan lixaad ee 2015-ka, deegaano u dhexeeya magaalooyinka Goday iyo Qalaafe ee gobolka Shabeelle, saddex dagaal oo ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ku dhex maray, waxaa ciidamada nacabka ah lagu gaadhsiiyey khasaare aanaan faahfaahintiisa dib idinka sheegi doono. 26-kii bishan lixaad ee 2015-ka, Towan Leh oo degmada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar ka tirsan, dagaal culus oo ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo kuwa saamalaluudka ah ee wayaanaha ku dhex maray, waxaa ciidanka wayaanaha lagaga dilay 10 askari, 15 kalena waa lagaga dhaawacay. Dhanka kale, ciidamada wayaanaha ah ayaa, sidaa wada ogtihiinba, marka lagu jabiyo goobaha dagaalka waxay dhibaatooyin aargoosi ah kula kacaan dadka shacabka ah ee aan waxba geysanin. Waxayna 16-kii bishan lixaad ee 2015-ka magaalada Dhagaxbuur ku dileen kuna dhaceen, Allah u naxariiste, nin lagu magacaabi jiray Siyaa Deeq oo ay 19,000 oo bir ka dhaceen. 20-kii bishan lixaad ee 2015-ka, Garba waxay ciidamada wayaanuhu ku xidheen dadka kale ah Mawlida Xasan Shukri iyo Rabiic Maxamed Sanwaa. Magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeellena waxay ciidamada wayaanuhu ku xidheen Cawkee Bara Halabi iyo Garad Cagoole. Dhibaatada ay askarta wayaanuhu ku hayaan dadka shacabka ah ee aan iyagu waxba galabsanin ah ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysa. Waxaa maalinkii saddexaad saldhigga maleeshiyaadka hawaarinta ee magaalada Dhagaxbuur ku xidhan gaadhi xamuul ah oo isaga iyo dadkii saarnaaba ay maleeshiyaadka hawaarintu kasoo qafaasheen deegaanada maamulka Hargeysa. Gaadhigan ayaa la sheegay inuu xadka Ogaadeen iyo maamulka Hargeysa si dhuumasho ah kusoo galay, kadibna uu dib ugu noqday dhinac iyo halkii uu ka yimid. Balse maleeshiyada hawaarinta oo xogta gaadhigan heshay ayaa la sheegay inay ka daba tageen, waxayna kasoo qabteen gudaha dalka Soomaaliya. Gaadhigan ayaa la sheegay inuu u raraa dad ree Ogaadeniya ah, waxaana uu ka yimid magaalada Hargeysa. Gaadhigan iyo rarkii saarnaaba waxay maalinkii saddexaad ku xidhan yihiin magaalada Dhagaxbuur, lamana ogaa waxay ka yeeli doonaan maleeshiyaadka hawaarintu. Dowladda Kenya ayaa shaacisay in 62 qof oo lagu eedeeyay inay yihiin budhcadbadeed Soomaali ah inay dhammaysteen xabsi horey loogu xukumay oo ku yaala wadankan Kenya. Dowladda Kenya ayaa maxaabiistaasi iyo kuwo kale oo aan weli dhammaysanin xukuumadii lagu riday dib ugu celisay wadanka Soomaaliya, waxayna arrintaasi qayb ka tahay barnaamijka dib u soo celinta maxaabiista burcadbadeedka ah ee Soomaaliya. Maamulka Garowe ayaa sheegay in 164 ruux oo budhcadbadeed ah Ay weli ku xidhan yihiin xabsiga Kenya kadib markii Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadan laga soo qabtay iyagoo ka qowleysanaya dhibaatooyin kala duwanna u geystay maraakiibta caalamiga ah. Sida uu sargaal u hadlay maamulka Garowe u sheegay warbaahinta, 14 kale oo burcadbadeed Soomaali ah ayay dowladda Kenya ku wareejin doontaa safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi marka ay u dhammaato muddada xabsiga toddobaad kadib. Hay-adda UNODC ayaa xabsiyo lagu hayo budhcadbadeedka laga soo gudbiyo meelaha kala duwan waxa ay ka dhiseen magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa. Warkii oo ayd kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, habeenkan caawa intaas ayuu nooga dhan yahay.
Intaasi haddii aynu ku dhaafno warkii caalamka iyo Ayaan Maxamed, daawadayaal, haatanna kaalimihii anaashiida ayaynu milicsan doonaa ee ku soo dhowaada.
يا شهر خير جئتنا اليوم تؤنس بيتنا، رمضان ضيف مثوبة بعد اشتياق زرتنا. يا شهر خير جئتنا اليوم تؤنس بيتنا، رمضان ضيف مثوبة بعد اشتياق زرتنا. فيك الثواب مضاعف ودموع ليل تذرف، أملا رجاء ربنا عنا عذابا تصرف. وجاءنا شهر الصيام بالحب فينا قد أقام، بالحب فينا قد أقام.
انهل من الحسنات في شهر التراحم والصيام، هو رحمة فالمغفرة والعتق جائزة الختام.
انهل من الحسنات في شهر التراحم والصيام، هو رحمة فالمغفرة والعتق جائزة الختام.
يا سعد مغتنم تصدق مخلصا صلى وصام، رمضان كل الحب فيه وبسمة تمحو الآلام.
وجاءنا شهر الصيام بالحب فينا قد أقام، بالحب فينا قد أقام.
لك صاحب فارقته صافحه واخطب وده، واحذر من الشيطان لا تصغي أخي أبدا له.
لك صاحب فارقته صافحه واخطب وده، واحذر من الشيطان لا تصغي أخي أبدا له.
مني إليك نصيحة سيضل من الظلام. سامح أخاك تصالحا، رمضان يا شهر السلام.
وجاءنا شهر الصيام، بالحب فينا قد أقام، بالحب فينا قد أقام. يا شهر خير جئتنا، اليوم تؤنس بيتنا، رمضان ضيف مثوبة بعد اشتياق زرتنا، فيك الثواب مضاعف ودموع ليل تذرف، أملا رجاء ربنا عنا عذابا تصرف. وجاءنا شهر الصيام، بالحب فينا قد أقام، بالحب فينا قد أقام.
Qaybihii kala duwanaa ee barnaamijyadii Ilays TV ee caweysnimadan caawa ah ayaynu ku guda jiraa ee daawadayaal ku soo dhowaada wacdigii diiniga ahaa ee caawo kale aad daawan jirteen.
Midna waa inta u dhaxayso qof waalan waay. Waalidu jinna waa ku dhici karaa, maskax isku dhexyaacdayna waa noqon kartaa, maandooriyo uu cunay inuu sababana way noqon kartaa. Hadduu khulaasada natiijada waashay oo maskaxdii iyo caqligii guuray, qaadsuu u cunayey buu derbiyada busta wataay oo raama leeyahay, waa waashay, waa waalan yahay. Sababkay dooni ha keentee, mar hadduu waasho oo caqligii ka tago, qofkaasoo waxba laguma laha, waxba waajibkuma aha. Culamadu waxay yidhahdeen qaar dadka waxaa jira waalidu u khayroonta, oo haddiiba caqli loo yeelo gaal khatar oo dhib badan noqon lahaa oo dembi badan geli lahaa oo adduunyada intuu joogo wax badan loo qori lahaa. Laakiin hadduu waalan yahay, rufica alqalamu can alaaatin waaye, aan waxba loo qoraynin. Ninka gaalkaa waalidaa u dhaanta, caqli fiican ma leh. Shardiga afraad, qof awoodo waa inuu yahay, caafimaad ahaan iyo tabar ahaan qof soomi kara waa inuu yahay. Haddaanu caqligii leeyahay tabar ahaanna awoodin, maxaa laga rabaa? Dib baan ku tegi doonaa insha allahu tacaala. Saas darteed waxaynu leenahay qofka soomku waajib ku yahay waa muslim qaangaara. Qodobkaasaan ka tagaan u malaynayaa, waa inuu qaangaadh yahay. Ilmaha aan qaangaadhin soon laguma laha. Hadduu 10 gaadho ama soomi karo waxna kala garanayo, in lagu tababara way fiicantao carruurta soonkaa ka celinina. Saxaabadu ilmo yaroo ooyaya ridwaanullaahi calayhim baa intay soomiyaan buu markuu gaajo la ooyo wuxuu ku ciyaaray ku madadaalin jireen. Innaga hadduu banooni aadaya lagama celiyo, hadduu suuq aadayana lagama celiyo, hadduu barnaamij TV daawanayana lagama celiyo, laakiin waan soomi hadduu yidhahda waa laga celin. Hooyihiyo aabba ilma jacayl ilma jacaylkii ku batay oo hadda ilmaha gaajo waan u ogol lahay markay iskuulka aadayaane subax intay aadaan intii rooti yar loo mariya mararka qaarkood iyagoo boorsada ku wata ay maqribkii soo noqonayaan, xataa kii ayna cunaynin. Subaxii haddana waa loo diri. War wixii adduunye ku saabsan ilmuhu hadduu rabo waa loo ogolyahay, marna waaba lagu riixaa. Laakiin aakhare markay soo gaadho, 14 jir ma soomi kartid laleeyahay, goorbu soomi. Horta ilmaha guud ahaan ilmuhu 4 saacadood ha soomo, qayb duhurka ha gaadhsiiyo, mar casarkii ha gaadhsiiyo, soonka ha bartaane ha la daayo.
Ilmihii waxay isku dayi karaan, laakiin wuxuu waajib noqdaa markay qaan gaadhaan. Qaangaadhka ilmaha ha la baro. Hal mid baynu barnaa ilmaheenna Soomaaliya haddaanna 15 jirkaan barnaa. 15 haddaad gaadho waad qaan gaadhay baan idhahnaa, laakiin labada kale ma barno oo maba jiro inta badan qaab xidhiidh waalidka iyo ilmihiisa ka dhaxeeya oo qaangaadhka kale ku saabsan. Midna wiil iyo gabadhba waa lagu qaangaaraa, midna gabdhahay gaar u tahay. Wiil iyo gabadhba inay biyihii shahwada yeeshaan ay isku arkaan bay ku qaangaaraan. Ilmihii lama baro. Ilme iyo wiil iyo aabbihii iyo gabadh iyo hooyadeedna arrimaha inay isweydiiyaan ama soo wada qaadaanba Soomaaliga waa ku adagta. Maxaa dhacda marka? Ilmihii inuu qaangaaro mana garanayo. Soonkii waa ku waajib. Waalidkuna da'dii 15-ka halkaa calaamadaasuu fiirsanayaa. Maada qaangaarin buu leeyahay. Waa horena ilmihii hoos buu ka qaangaaray. Saa darteed waalidka waxaa laga rabaa ilmaha waad u sheekaysaan, intaa u sheekaysaan iyo macallimiinta dugsiyaduba waxaa laga rabaa macallimiinta dadka u ah ilmaha qaabka qaangaarka iyo shahwada nooceeda, calaamadaheeda, midabkeeda, waxaa lagu garta ilmihii in la baro. Waa wax qasab oo ku soo socdo ismari doono. Waa waxay axkaam sharciga oo waajib iyo wuu dembaabay iyo qalinkii raqiib iyo catiid baa lala dulfuulay baa ka dhalanaysa. Marka ilmihii raashinka si loo cunana waan barnaa, si magaalada loo maraa dharka loo xidhana waan barnaa, bug iyo qalinkana waan barnaa, laakiin halkii diiwaanka aakhara looga bilaabi lahaa suu ku garan lahaa bari mayna, sax maaha. Waxaa saddexeeya gabadha caada inay ku dhacdo. Hooyadu gabadha caada inay barto oy kala sheekayso oy u sheekayso, iyadoo haddayna bariyaa bari gabadheeda. Waxaa dhacda marar badan labadaba ilmo qaan gaaray oon loo sheegin oon isla garanaynin, waa dambe buu ogaanayaa inuu labadii sanee u dambaysayba soonkii ka tegay waajib ku ahaa. Su-aalaha badanaya marka anoon ogeyn oo qaangaaray waa soon iga tegey, waalidkuna maadan qaangaarin isuguu leeyahay. Way dhacdaa. Waxaa labaadoo dhacda ilmihii inuu isku arko, waalidkiina wax xiriir iyo ka wada hadala kama dhexeeyo baabkaas, uu xishoodo, la gabado, waalidkii maada qaangaarin uu yidhaahdo, isna waxaanaan isku arkay uu ka xishoodo. Sidaa lagu afursiiye marka oo ku dhihi waalidkii baa igu yidhi saa, anna waan xishoodo, waan kula hagaagi waayey. Xiriirkaa marka horeba xumaa. Arrimahaas waa inay ka xidhiidhaan waalidka iyo ilmuhu, ilmahana qaangaarhka in la bara waa. Qodobka xigee saddexaad, dadka soonku ka asaxa waa dadkee? Dadka uu ku waajibay kama wada asaxo, dad uusan ku waajibinna wuu ka asaxaa. Dad waxaa jira uunan waajib ku ahayn laakiin uu ka asaxayo. Dad waxaa jira uu waajib ku yahay laakiin uunan ka asaxaynin. Saas baa sababtay qodobkan inaan gaar u soo qaadno. Dadka uu ka asaxayo, dadka saddex shardi laga helay, qofkii laga hela way baa soomi karaa. Qofka soonka loo ogol yahay ee ha sooma la leeyahay ee soonkii laga rabay inta kore waa yahay, hadduu waxyaabaha kala ilaaliyo ay tahay, oo qofka saddex qodob laga helay, waa inuu muslim yahay. Gaal hadduu yidhaahdo waan tijaabin soonkiina, islaamkaan u akhrinayo, waxaa lagu leeyahay weli ma islaamin, laakiin bishii wuu nala soomay. Hadduu iska tababaranayo dee qolyo caafimaad iyo waxyaabo kale isaga cuntada isaga daaya way jiraane, soon sharciga maaha. Waa inuu muslim yahay. Gaal soon ilaahay kama aqbalo. Laba, waa inuu caqli leeyahay. Qof majnuun oo waalan iyo qof caqligiisu uusan joogin dee maba soomi karaan. Qodobka saddexaad waa inuu waxyaabaha soonka diidaya een soonka ka hor istaagee soonka jebiya aanay ku dhicin ee qasabka. Waa caadada, dhiigga caadada iyo umusha. Gabadha caadada qabtay ee gabadha umusha soonku waa ku waajib, laakiin lama ogola inay soomaan, dib bay ka qadayn doonaan. Iyadana saddexdaa shardi baa looga baahan yahay. Qodobka afraad, soonku markay bishu soo gasho dadkii guudee uu ku waajibi jiray qaybo loo ogol yahay inay afuraan baa jira. Qaybahaasi waxaan is leenahay waxaa ugu muhiimsan waa shan qaybood oo dadka ka mid ah. Kow, dadka safarta ah, musaafirka. Qofka musaafirka wuu afuri karaa waana soomi karaa. Hadduu sooma wuu ka asixi, hadduu afurana way u bannaantahay. Laakiin markuu soomaya waxaa shardi ah Inuusan naftiisa khatar gelinaynin. Hadduu naftiisa khatar iyo dhaawac gaadhsiinayo, soonkaa looma ogola. Laysa min albiri siyaamu fi safar buu noqonayaa, kuwa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka haddaba musaafirka ah ee xukunkiisa sharciga musaafirka yahay wuu afuri karaa hadduu awoodo uu soomana. Xamsata bni Camrin Alaslami suu nabigu u ogolaaday, ninkaasaa u yimid oo yidhi: "Rasuulka Ilaah, waan soon jeclah, waana safar badnaa." Wuxuu yidhi: "Soon haddaad rabtana soon, haddaad rabtana afur." Ka waa la soomi karaa. Qofka labaad waa qofka jiran ee xanuunsan, xanuun uu soonku dhibayo oo uunan la soomi karin ama soonku uu dhibayo. Xanuun kasta ma aha. Guriga markaan ka soo baxayey baan suulka albaabka ku yar dhuftayoo wuu yar dhiigay, waana furayaa maaha de macnaheedu. Hadday ciddiyaha markaan iska gurayey bay baasha hoos ii yar gashayoo ciddidaa iyar xanuunaysa. Xanuunku midna waa mid aadan la soomi karin, midna waa mid aad u baahan tahay, waad la soomi kari lahayd, laakiin daawaad u baahan tahay, kama maarantid daawadii. Intaa la sooman yahay daawadii kama maarantid. Xanuunka caadiga ee marna la xanuunsado marna laga caafimaado weeye kaan ka hadlayno. Labadaas Qur-aankaa sheegayoo faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, ay fa aftara waaye, afura, maalmo kale inuu qadayaa laga rabaa. Way afuri karaan, wayna soomi karaan haddayna naftooda khatar gelinaynin. Waa laba. Saddex waxaa ku ah gabadha uurka leh ama ilmaha nuujinaysa, way soomi kartaa hadday awoodo. Hadday iyada nafteeda u baqdo ama ilmaheeda ay u baqdana way afuri kartaa. Nafteeda inay u baqda waxaa keeni kara uur hadday tahay. Qur-aanku wuxuu sheegay hooyadu markay uurka tahay wahanan calaa wahanin, way sii daciiftaa, jirkeedaa sii nafaqa beela. Hadday ilmo nuujinaysana ilmuhu dhacaankeedii buu nuugayaa. Markuu dhacaanka ilmaha ka nuugo, durbe inay wadna baab iyo gaajo qabataa dhici karta. Ama waxaa dhici karta dadku kala adkaysi badane, ilmaha caana iyo nafaqa inuu ka waayo inay u baqdo, ama dhakhaatiir ay ku yidhaahdaan la aamini karo ilmaha culays baa ka soo gaaraya haddii aad soonto. Qofka saasay nuujinaysa ama uurka leh hadday nafteeda u baqdo ama ilmaha u baqdo ama labadaba u baqdo, way afuri kartaa. Nabigaana saa yidhi sal xadiidka Anas ibni Malikin Alkacbi radia allahu canhu wa ardaa. Dadka afraad ee loo ogol yahay inay afuraan waa qoladan soo sheegnaye, gabadha caadada qabta iyo midda umusha, iyagana way afurayaan, qasab bay ku tahay. Cuntadii iyo cabbitaankii way u bannaan tahay baan uga jeednaa bishii Ramadaan maalmaha ay duruuftaa ku jiraan. Qolada shanaad waa waayeelka aan soomi karin ee tabargabay, waayeel caqligiisii joogo, cimriga Ilaahay siiyeyna gaaray heer uusan awoodin inuu soomo, isna inuu iska afuraan loo ogolyahay. Shantaasaa ugu muhiimsan dadka inta inay afuraan loo ogolyahay. Qodobka xigaa waxaan ka hadlaynaa marka dadkaa maxaa laga rabaa, dadkaa afuray maxaa laga rabaa? Ma doonayo inaan galaa tafaasiil faahfaahin fara badan, laakiin markii nusuustu ina naskaa sheegay waxa laga rabo, ina aayad iyo xadiidtoona gaar uma caddayn oo uma sheegin. Ijtihaadaad culummo weeye. Inta culummadu ku ijtihaadeen madaahibta muslimiinta iyo culummada iyo khilaafaad baa jira. Intan sheegtay nusuustu waa laba qaybood. Waxaanan isleeyahay culimmadu say u badan yihiin jamhuurta, labadaa un wixii kalena in la kala raaciya habboon. Inaan fiirinaa asaasa sababta u afuray qofka maxay tahay, ma wax joogto ah mise waa waqti kooban ku eg? Dadna sababtay u afureen waa sabab kooban, safar weeye. Dadku de sida khaalibkaa cimri safar lama noqdo. Safartu waqti inta la nagi yahay iyo inta safar la yahay, dadka badankii inta la nagi yahay baa badan ee reeraha la joogo. Marka laga reebo nin bas wadi iyo nin taraag saaran iyo nin diyaarad iyo wadi iyo oo waddada sii saaran oo sii socda soo socda, oo iyagana mujtamaca bulshada marka loo eego nisbe ama percentage ama boqoleyda wax yar ka ah. Axkaamtuna sida caamka khaalibka lagu saleeyaa. Ma safarka kowdhe, maradkii aayaddu ay sheegtay, jirooyinkan Waa la xanuunsadaa, waa laga kacaa, madaxa xanuuna, caloosha xanuunta, meel baa laga qabtaa, fay haddana waa laga boodaa. Caadada gabadhu maalmay haysaa, fay way ka boodaa. Umushu maalmo ama bil iyo wax lamida, 40 beri bay ugu badnaan socotaa, fay waa laga boodaa. Kuwaasi qadaa laga rabaa. Qolana cudurdaarkoodu ay u afureen, sababtay u afureen dhammaansho ma leh. Sababkuu afuray cimrigaa ku furta waaye. Qof waa yeelay oo awoodi waayey, inta aynu naqaano xataa haragga kore inta la jeex haddii la geegeejiyo, tabardarradii waa sideedii. Qof waa yeelayna dee ma soo xoogaysto. Waxaa lamida qofkii jiradiisu joogtada ay tahay ee la yidhi cimrigaaga inta kaaga laaban xanuunka waa uun kula socon inta la og yahay. Ilaahay waa mucjizo, waa ku ridi karaa, waa caafin karaa. Ama dawadan waa joogto cimrigaaga. Qofka cudurkiisu joogtada yahay xanuun buu u afuray, xanuunkana raja uu ku caafimaada ma qabo. Cimri iyo da' buu u afuray, cimri iyo da'na lagama soo kabta. Dee nabigana cala sooma dhihin xanuun kasta Ilaahay dawuu u soo dejiyey, cudur kastaoo dunida ka dhaca inaan lagu waafajinin waa baabkeeda, laakiin dawuu leeyahay markii laba laga reebo, gabow iyo geeri, midna dawo ma leh. Geeri dawo ma leh. Soomaalida waxay dhaheen saddex lagama kaco ama lagama ilhelo. Cudur geeri og baa ka mid ahaa. Xanuunka ku haya hadduu geeri dabada ku hayo, weligaaba dhakhtar kasta u yeedh. Waxaan baday carays xisuuhaan jiray ninka yidhi ninuu malagiisu galay maruhu mowd buu ka celin, masale weeye aanan maqal. Mar haddii waktigaa u dhammaado, haddii maro lagu saari iyo haddii dhakhaatiir laguu geeyi iyo meel walbo lagu geeyo, dhakhtarkii laftiisa sooma dhimanayo. Dawada lagu siinayo kii dawada sameeyey laftiisaa dhiman. Markay jashu dhammaato malakumowdku ma yaqaana kan waa dhakhtar iyo kan dawooyinkuu sameeyaa iyo kan waa dadweynihii caadiga ee isbitaalka ma jiray, midna ma kala soco. Saa darteed geeridu Ilahi subxana wa tacaala qofkii wuu yarayn karaa, mucjizada Ilahay awoodiisa waxba kuma aha, laakiin waynaan baran. Haddaba labadaasi maalintiiba miskiin bay quudinayaan. Waxaan dhahaynaa marka qaacidada ay culimmada u badan yihiin waxaa weeye dadka sababtay u afureen sababahan dhammaanaya sida safarka iyo xanuunka iyo xaydka iyo nifaaska ay yihiin qadaa laga rabaa. Waxaa la mid a uurka iyo nuujintu waa wax go-an oo dhammaada. Dadka xanuunkoodii iyo sababtay u afureen ay joogto tahayna dee shalay buuba u afuraye iyadoo taagan meeluu ku qadayaba ma laha, jaanis iyo fursad qadaa ma laha. Iyaguna waxay bixinayaan fidyada, maalin kastaba miskiin bay siinayaan. Maalintii miskiinka mud baa la siinayaa baa la yidhi. Mudkaa la siinaya mud maxaa la dhahaa? Waa suus afar loo dhigay midkii way rubucii waay, rubuc suus waay. Oo suusow imisaa tahay 2 kiiliya badh waay ugu badnaan. Haddii 2 kiiliya badh weeyaan nidhaana suus, mudkii 2 kiiliya badh unbaad afar u qaybin, 625 miya garaam. Kiilada haddaad iska dhammaystirtana ziyaadatu khayr iska dheh. Marka 625 garaam baa maalintii caydhiinna waad ku bixin kartaa. Isagoo bisilla qofka intaa raashin karisay waad dharjin kartaa, hal mar baad ka dhigi kartaa, waad qaybqaybin kartaa, hadba sidaad adigu awoodee kuu fudud baad samaynaysaa. Inta qofkii caqli leeyahay, qofkii intuu waayeelay caqligii tagay oo kharfay, laa soom walaa fidye midna laguma laha. Dadka waxaa lagu leeyahay qodobka markaan ka baxo qodobka xiga ama masalada toddobaad, waxyaabaha lixaad baan leeyahay, soonku inuu kaa asaxaad aad u baahan tahay adoo muslima oo caqligii leh oo waxyaabihii soonka diiday oo xayd iyo nifaas gabadhii aanay lahayn. Haddaad rabto inaad soonto, labaad u baahan tahay, laba arrimood inaad ilaaliso. Inta soonku ramadaankaan ka hadlaynaa, inaad habeennimo niyooto waa kow. Waxyaabaha soonka jebiyeen inaad iska ilaalisana waa laba. Labadaa rukni baad u baahan tahay.
Intaasi haddii aynu ku dhaafno muxaadaradaasi qiimaha badnayd, haatanna waxaynu milicsan doonaa qaybihii kale ee weli barnaamijyada LS TV ee aynu bartanka kaga jiray. Ee waxaa idinku soo maqanaa barnaamijkii wargeysyada caalamka iyo waxa ay qoraan ee ka bogasho wacan.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka wargeysyada caalamka iyo waxa ay qoreen waxaan kusoo qaadan doonaa warbaahinta Ogaadeniya qaar ka mid ah waxyaabihii ay ka qoreen dhinaca iyo dalka Etoobiya, gaar ahaan wakaalada wararka Ogaadeniya oo warbixin aada iyo aada u xiiso badan ka qortay doorashada gumaysiga Etoobiya iyo weliba dunidu waxa ay ka tidhi, iyo sidoo kale saadaasha doorashadii dalkaasi Etoobiya mar haddii ay dhammaatay waxa la filan karo. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa qodobo kale oo iyaga naftarkooda aanu idiin hayno ee aan haatan barnaamijkeena gudagallo. Aan ku bilaabana ee wakaalada wararka Ogaadeniya ayaa waxa ay soo qaadatay doorashadii dalkaasi Etoobiya, qaabkii ay u dhacday, natiijada la filan karo iyo weliba dunidu sida ay uga hadashay. Waxaana wakaaladu qormadeedaasi ay ku bilowday sida tan: Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa TV-yada iyo saxaafadda Etoobiya aada looga sii daayey muuqaalo tusinaya in ay socoto doorasho loogu tartamayo dalkaasi Etoobiya. Doorashadaasi waxay u socotay si nidaam xasiloon oo wax dagaal ah iyo dhibaato laynagama tusin. TV-yada amaba warbaahinta afka gumaysiga ku hadashaay kama aysan hadlin. Waxaa la isku wada raacay in doorashadaasi ay ku dhacday si nabadgelyo ah oo xasilooni, codkiina ay ku dhiibteen dadkii dhiibtay. Dabcan kama hadlayno boqolaalka ardayda ah iyo kumanaanka shacabka ah ee la xidhay, loogana shakiyey in ay argagixisan yihiin, khalkhalna gelin karaan nidaamka doorashada. Waxaa taliska Etoobiya uu jeelka dhigay muddadii doorashada dalkaasi ay socotay dad tiradooda aan la qiyaasi karin, balse ka badan 10,000 oo qof, kuwaasi oo u badan ardayda jaamacadda dhulka Oramada, dadka looga shakisanaa in ay yihiin dadka u ololeeya xisbiyada mucaaradka iyo cid kaste oo looga shakisanaa in uu lug ku lahaa ururada hubaysan sida OLF iyo ONLF iyo weliba Ginbot 7. Waxaa kale oo la xidhxidhay suxufiyiin looga cabsi qabay in ay wax ka gedisan saxaafadda afka gumaysiga ku hadasha ay iyagu baahiyaan. Dabcan lagama hadlayo dadkii ku jiray tartanka xubinnimada baarlamaanka u ordayey ee doorashada maalmo kadib la khaarajiyey, kuwaasi oo muhiimadii laga lahaa ay dhammaatay. Gumaysiga Etoobiya waxa ay dileen laba musharax, saddex kale oo u taagnaa amaba u ordayay xubinnimada baarlamaanka dalkaasi Itoobiyana jaan iyo cidhib meel ay dhigeen ayaa la waayey, kuwaasi oo dilkooda sabab looga dhigay markii ay soo bixi waayeen inay bilaabeen kacdoon siyaasadeed oo ay taageerayaashooda ugu sheegayaan in codkoodii aan la gudbinin loogana shubtay. Si haddaba tusaale looga dhigo musharaxiinta kale ee laga guulaystay hadday kacdoon isku dayaan in sida musharaxiintaasi oo kale iyagana la khaarajin doono. Midaasi ayaana waxay u noqotay uquusgooyn iyo weliba dibiga qowrac weysh ha ku quus qaadatee. Taliska wayaanaha Etoobiya waxa uu xidhay mas-uuliyiintii xisbiga mucaaradka ah ee Samayaawi oo loo diiday in ay booqdaan amaba ay ka qayb qaataan aaska musharaxiintii laga laayay ee ka tirsanaa xisbigooda. Taliska Etoobiya waxa uu sheegay haddii dadkaasi la laayay loo sameeyo aas ay kasoo qayb galaan siyaasiyiinta ururada mucaaradku, waxa uu noqonayaa aas qaran, waxaana u suurtagal ah in halkaasi kacdoon uu ka bilowdo la mid ah kacdoonkii Papua New Guinea ee looga soo horjeeday waddankaasi Indonesiya. Haddaba adduun weynuhu doorashadani muxuu ku tilmaamay, sideese u arkay doorashadan oo guushu raacday xisbiga EPRDF? Waa TPLF ee waxaa la sheegay in ay ku guuleysteen 547-dii kursi ee gebi ahaanba baarlamaanku sheega dalkaasi Etoobiya uu ka koobnaa, iyada oo tani ay noqonayso gebi ahaanba wax aan caalamka ka dhicin. Wadamada reer galbeedka oo jecel waxa lagu magacaabo shaatiga dimuqraadiyaddu waxa ay aada uga niyad jabeen doorashadii ka dhacday dalkaasi Etoobiya. Wadamada reer galbeedku waxay had iyo jeer u janjeedhaan dalka Etoobiya oo ay ceebtiisa u qariyaan. Sidaasi oo ay tahay, niyad jab weyn ayay ku riday dunida reer galbeedka oo in muddo ahba u ololeynayay in Etoobiya qaadato dimuqraadiyadda ama hanaanka dimuqraadiga ah ee doorashada sida caadiga ah loogu tartamo. Sanadani 2015-ka waxa ay soo saareen xubno cusub oo baarlamaan ah oo sita magaca xisbiyo.
Ka gedisan EPRDF. Etoobiya waxay u sheegtay wadamada reer galbeedka in EPRDF yahay xisbi kala gedisan, midaasna waa la isku mari waayey, waxayna abuurtay in doorashadii 2015-ka wadamada reer galbeedku, gaar ahaan Midowda Yurub iyo USA, ay cunaqabateeyaan una dirin wax kormeerayaal ah. Etoobiya dhegaha ayay ka furaysteen, waxayna ku adkaysteen in xisbi mucaarad ah uusan ka soo bixin dalkaasi Etoobiya. Etoobiya iyo wadamada reer galbeedka waxaa arrintani ay ka dhex abuuri doontaa in wadamada reer galbeedku ay si fiican u dhegeystaan xisbiyada mucaaradka ah ee wadanka dibaddiisa ku sugan. Guriga baarlamaanka ee Yurub iyo Washington DC waxaa markiiba lagu qabtay shir waaweyn ama shirar waaweyn oo caalami ah oo lagu cambaareynayo doorashada dalkaasi Etoobiya, midaasi oo la rabo in la tuso dalka Etoobiya in kalsoonidii lagala noqon doono amaba lagala noqday. Sidaasi oo ay tahay, wadamada reer galbeedku weli waxay rajo ka qabaan dalka Etoobiya oo ay danahooda gaarka ah ku wataan, taasi oo muujinaysa in wakhtiyadan dhow aanay ka maarmayi doonin. Etoobiya waxay wadamada reer galbeedka u qabataa shaqooyinka ay ka mid yihiin la dagaalanka waxa ay ugu yeedhaan argagixisada, oo ay ka mid tahay dalka Soomaaliya oo ay ka dagaalamaan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxo kale oo iyaga naftirkooda shaatiyo noocaasi ah loo geliyey, iyo sidoo kale dalka Suudaanta Koonfureed oo iyadana ay qayb ka tahay Etoobiya dhibaatada ka jirta. Wadanka UK waxa uu soo saaray warbixin uu ku sheegayay in uu la qabo Midowda Yurub cabashada ku aadan doorashada Etoobiya. Sidoo kale Maraykanku waxa uu isna soo saaray in dagaal iyo rabshado waaweyn aysan ka dhicin doorashadii Etoobiya, midaasi oo muujinaysa xidhiirka xumaaday ee reer galbeedka iyo Etoobiya ee ku aadan dhinaca dimuqraadiyadda. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee Amnesty International iyo kuwo kale ayaa sidoo kale soo saaray warbixin dheer oo ay kaga hadlayaan tacadiga ka dhacay doorashadii dalkaasi Etoobiya iyo xadgudubyada ay geysteen ciidamada dalkaasi Etoobiya. Haddaba ururada mucaaradka ah ee Etoobiya oo hadda ka hor taageero buuxda ka haystay wadamada reer galbeedka ayaa ku qanciyey wadamadii reer galbeedku in taliska wayaanaha Etoobiya xabad mooye rajo kale uusan lahayn, waxaana si buuxda u bilowday ololihii xisbiyada mucaaradka Etoobiya isku hubeynayeen iyaga oo ilaalinaya amniga naftooda oo khatar badan soo food saartay, kadib markii la khaarajiyey dhammaanba kuwii ugu kurkurka roonaa. Waxaana dibadda u baxay mucaaradkii iyo siyaasiyiintii Etoobiya, waxayna ku biireen ururada hubka sida OLF iyo Ginbot 7 iyo sidoo kale ururada kale ee ka dagaalama gudaha dalkaasi Etoobiya. Wakaaladdu waxa ay kusoo gebagabaysay maqaalkeeda in ururka ONLF uu garwadeen u noqon doono guud ahaanba mucaaradka fikradaha kala duwan xambaarsan ee dalkaasi Etoobiya, kuwaasi oo waxa keliya ee ay ku midaysan yihiin ay tahay in xoog military meesha lagaga saaro jabhadda TPLF ee muddada faraha badan dalkaasi Etoobiya xukunkiisa xooga kusoo haysatay. Waa tahay daawadayaal, qormadaasi wakaaladda wararka Ogaadeeniya ay qortay haddii aynu intaasi ku dhaafno, dowladda dalka Kenyana waxa ay raaligelin ka heshay maamulka wayaanaha, sida uu qoray wargeyska The Star ee dalkaasi Kenya ka soo baxa. Haddaba wargeyska The Star ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda wayaanuhu ay raaligelin rasmiya ka bixisay weerarkii ay ciidamadeedu ku qabsadeen bishii ina dhaaftay magaalo ku taallay gudaha waddanka Kenya, kadib markii ciidan wata gaadiida dagaalka ama gaadiida nooca dagaalka ah oo 10 gaadhaya ay kusoo duuleen gudaha waddanka Kenya. Wargeyska The Star waxa uu sheegay in Etoobiya ay cudurdaar rasmi ah usoo gudbisay dowladda Kenya, iyada oo sheegtay in ay ka xun tahay khaladkii dhacay ee ay ciidamadeedu sameeyeen. Waxa uu sheegay wargeysku in ciidamada Etoobiya ay baacsanayeen, waa sida ay Etoobiya sheegtay, ee koox budhcad ah oo dalkeeda fadqalala ka soo geysatay, taasina ay kaliftay in ay qabsadaan ciidamadeedu qeybo ka mida wadanka Kenya. Wargeysku waxa uu isweydiiyey sababta Etoobiya ay inaba la ekaatay ee wax war ah ugu soo gudbin weyday wadanka Kenya, maadaama ay tahay dowlad daris la ah, wixii khalad ah ee dhacana ay tahay in ay ka wada shaqeeyaan.
Qodobkaasi ayaan gebi ahaanba kusoo afjaraynaa, daawadayaal, qaybihii kala duwanaa ee barnaamijkii Wargeysyada Caalamka oo aan kusoo qaadanay maanta maqaal dheer oo wakaalada wararka Ogaadeenya ay ka qortay doorasho ku sheegtay gumaysiga Etoobiya iyo qodobkaasi u dambeeyey. Tan iyo inta barnaamijkan mid lamid a aan isugu imaanayno, fi amaan illaah. Gebi ahaana barnaamijyadii kala duwanaa ee LS TV isaga ayaa ugu dambeeyey ee nabaday iyo nooli kulante.